We have resumed last Saturday 12th grade national exam all over Somalia for 37,000 students. This is a major progress toward the consolidation of peace and development, in particular for the city of Las Anod in the northern region, which suffered last year from 8 months of brutal terror, indiscriminate killing, and bombardment, causing destructions of schools and disruptions of all academic activities.
Ninkaas aad u jeedaan waa Ambassador Abuukar Cusmaan Baalle, waa danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Dagaalkii Laascaanood la isaga hari maayo. Xasuuqii SNM ay ka geysatay Laascaanood la isaga hari maayo. Muuse Biixi, Ina Kaahin, Nuux Taani iyo kuwii kale ee faraha dhiigga ku lahaa, haddana bushumaha dhiigga ku leh, Qaramada Midoobay ayuu horgeeyey. Laba qadiyadood oo muhiim ah ayuu caalamka hordhigay, kuwaas oo markaasi xilligan qasbay in Muuse Biixi uu kaadi ka wareego. Sidaan la wada soconno, horjoogaha jabhadda argixisada ee SNM Addis Ababa ma ahe, meel kale oo caalamka uu aadi karo ma jiro. Sanad ka hor ayay Qaramada Midoobay ku shaabadaysay in lagula xisaabtami doono xasuuqyadii Laascaanood. Abuukar Cusmaan Baallana waa kaasaa maanta, wadani wadani dhalay oo Soomaaliyeed. Waxay halkaasi ka caddaynaysaa qofka marka shaqooyinkiisa loo magacaabo ama shaqada uu ka soo baxayo loo magacaabo inuu guulo soo hoyin karo. Halkaan idinkula wadaagi doonaa cadaymihii uu hordhigay Qaramada Midoobay iyo qodobkii kale ee uu dowladda Itoobiya dacwadda kaga gudbiyey, iyo Soomaaliya oo ku badbaaday Abuukar Cusmaan Baalle. Ninkaasay Soomaalidu ku badbaaday siyaasad xumadii Xasan iyo safaradii iyo xabaalo qofnimadii wiilkaas ka soo jeedo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayay Soomaalidu maanta ku badbaaday. Waana wadanii Soomaaliyeed. Dhammaantiin si shargadeeya muuqaalkan, like la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Aad baad mahadsantihin. Intaan soo gudbin dhammaanba macluumaadyada aan idiin hayo, bal hal mar aynu wada dhuganno qaabkii la yaabka lahayd ee Abuukar Cusmaan Baalle uu fagaarayaasha caalamka uga gaday qadiyadda SSC Khaatumo. Kal horena wuu ka garay, shalayna ama Sabtidiina maalmihii ka horreeyey waa uu ka gaday, weliba kulankii ugu dambeeyey wuu ka gaday. Bal aynu wada dhegaysano ayadoo turjumanna halkan idinkula wadaagi doonaa.
We have resumed last Saturday 12th grade national exam all over Somalia for 37,000 students. This is a major progress toward the consolidation of peace and development, in particular for the city of Las Anod in the northern region, which suffered last year from 8 months of brutal terror, indiscriminate killing, and bombardment, causing destructions of schools and disruptions of all academic activities. On the security transition, we have completed phase one and phase two, while phase three is underway to be finalized by September, despite the unnecessary disruption caused by Ethiopian forces. They have unilaterally altered handovers and withdrawal from FOBs situated in the front line of the Al-Shabaab fight without prior coordination with the federal government of Somalia. On the other hand, in the last weeks, non-ATMIS Ethiopian troops
Aad iyo aad, Abuukar Cusmaan Baalle, waxaan ku leeyahay hambalyo. Waxaad noqotay libaax Soomaalida xilli adag oo ay u baahnayd oo qof xaqa iyo baadil ka kala sooca u soo baxay. Waxaad tahay geesi Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaalida baal dahab ah ka galay. 10 nin oo Abuukar oo kale ah haddii ay Soomaalidu heli lahayd, guulo ayay ku tillaabsan lahayd xaqiiqdii. Abuukar Soomaaliya waxa uu ka gaday fagaarayaasha caalamiga ah. Laba qodob ayuu hadalkiisu dhacayay oo turjumaadooda aan halkan idinkugu hayo. Labadaas qodob, qodob waa qadiyadda SSC Khaatumo, isagoo beesha caalamka u caddeeyey in kuwii xasuuqyadaasi geystay aan sinaba looga hari doonin. Kal hore caalamku cunaqabatayn bay saareen, balse Maraykan wuu sii adkeeyey, taas oo keentay in Muuse iyo kooxdiisu ay Addis Ababa dhaafi waayaan. Waa qodobka koowaada. Wuxuu yidhi: waxaa Sabtidii ina dhaaftay dib u bilowday imtixaankii fasalka 12aad ee guud ahaan dalka Soomaaliya. 37,000 oo qof ayaa ka qayb gashay imtixaankaasi oo arday ah.
Wuxuu yidhi, tani waa horumar weyn oo laga gaaray adkeynta nabadda iyo horumarka, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka waqooyi ee Soomaaliya. Sanadkii hore, sida aad la wada socotaan, waxay soo mareen 8 bilood oo la dhibaateeyey. Hadalku isticmaalay waa kan markii ee SNM ku noqotay mid ay ka shallaayaan. Waxaa dhibaateeyey, ayuu yidhi, argagixiso arxan daaran, kuwaas oo isugu daray dil iyo barakicin. Falalkii ay geysteen argagixisadu wuxuu sababay duqaymo, burburkii dugsiyada iyo sidoo kale dhammaan kaabayaashii horumarinta ee magaalada, oo ay ku jiraan xataa kaabayaashii asaasiga ahaa ee warshadihii biyaha, howlihii tacliinta, masaajidii, iyagoo sidoo kalena qaarijiyey shakhsiyaad suugaantii deegaanka ah. Qodobkaas halkaas ayuu ka baxay, halkaas ayuu Qaramada Midoobay ugu caddeeyey. Waxaan ku leenahay beerka kaa ogsoonin, mudane Abuukar Cusmaan Baalle, geesi taariikhda Soomaaliya xusi doonto. 34 sano ayay la fawateen markii Qaramada Midoobay ay horgeeyeen, xataa albaabadii ayaa laga furi waayey, xataa cid u dooda ayaa la waayey. Sababtuna waxaa weeye in waxaan ay yihiin xasuuq ay leeyihiin, waana la xasuuqay, been iyo barobagando filim ah oo la turjumay. Balse wixii ka dhacay Laascaanood waxay ahaayeen wax la diwaan gelinayay, madaafiicii Jabuuti laga keenay ee ku dhacay iyo wax walba. Qodobka labaadna waa dacwad laga gudbiyey dowladda Itoobiya ama Xabashida, taas oo Xabashida ku kaliftay in heshiiskii ay saxiixi lahayd ee beenta ahaa ee kudaafadda ahaa ay ka laabtaan. Wuxuu yidhi qodobka labaad: marxaladda kala guurka ee amnigu, waxaan soo gabagabaynay wejigii koowaad iyo wejigii labaad, iyadoo uu socdo, mudanayaal, wejigii saddexaad ee lasoo gabagabayn doono bisha Sebteembar. Inkastoo Itoobiya ay kiciyeen ciidamadoodu carqalado aan loo baahnayn, gaar ahaan ciidamada ka tirsan ATMIS, waxay ka soo baxeen goobihii ay ku sugnaayeen ee jiidaha hore ee dagaalkii Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ee ATMIS ka tirsan waxay soo baneeyeen furmihii Koonfur Galbeed iyo Gedo, lama yaqaan sababta. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay ku xadgudubtay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamo aan ATMIS ka tirsanayn oo Itoobiyana ay si sharci darraha uga soo tallaabeen xuduuddeenna meelo kala duwan, waxaana hor istaagay ciidamada federaalka Soomaaliya. Xilligan kala guurka ah waxay Itoobiya faraha kula jirtaa fulfulinta khalkhalgelinta Soomaalida, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Waxaana xaqiijinaynaa sida ay Itoobiya uga go'an tahay ixtiraam darro la'aanta mabaadi'da la ixtiraamo ee axdiga iyo daris wanaagga Qaramada Midoobay. Ugu dambayn buu yiri, Itoobiya waa inay dib uga fiirsato ficilada ay ku kacayso. Haddii ay ka fiirsan weydana, Soomaalidu waxay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadin doonin. Haye, wiilkaas ma qodobaystay mise ma qodobaysan? Laandheere laandheere dhalay, Soomaali ah, jiilka dahabiga ah ee Soomaalidu taariikhdeeda ku qoranna aad ka mid tahay. Aad baan halkan kaga salaamayaa. Ninkii Abuukar Cusmaan ah waa kaasa. Haddii Soomaaliya laba waqti bay soo martay, waqti awood ciidan oo looga baqo ayay lahayd, waa xukunkii militariga. Waqtina awood ciidan ma lahan, balse waxay leedahay siyaasiyiin uu Abuukar ka mid yahay oo xataa iyagoo aan shaqo hayn ama xilal hayn Qaramada Midoobay fariimo diblomaasiyadeed u gudbiya. Abuukar ma ahan inta uu xilka Qaramada Midoobay keliya hayo inuu shaqo u qabtay Soomaaliya. Isagoon jagooyin hayn ayuu Soomaaliya ku difaacay aqoontiisa, taas oo dowladihii Afrikaanka ahaa ka yaabisay dadkan uu Abuukar ka mid yahay ee Soomaalida badbaadinayo. Waxaynu ku badbaadnay aqoontooda iyo maskaxdooda. Aad baa idinkugu bogaadinaynaa dagaalka diblomaasiyadda ee Soomaaliya, guulaha aad u soo hoyeyseen. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal idinka.